Caaisha, haddaad magac fiican u bixisid, cunuga wuxuu helayaa sifo fiican. Marka waa inaad cunuga magacaad u bixinaysa macnihiisa inaad ka fakirtid. Haddaad u bixisid Yurub, maxay dhahaan? Starliin, Baarliin, waa magacyadeenna. Qaar baa waxaad arkaysaa niman magac la dhaho aad la yaabaysa. Cunuga waxaa leeyahay Lugey, Gacamey, Iley. Waxaas maxay tahay? Waa la habaarayaa. Xataa intii dhibkii uu qabay balaaya ugu sii siyaadaysa. Waa cunug habaar la habaarayo. Magacyadaas oo dhan, magacyada Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waxaad maqlaysaa magac qofkii intaasoo magac waxaa loo bixinayaa xunxun ah oon fiicnayn. Marka cunuga magac macnihiisu fiican yahay in loo bixiyo. Hadda waddankan waxaa ku badan oo innagana saameeyey magacyadii gaalada iyo muslimiinta u dhexeeyey baa la raadinayaa. Fiiri, waxaa la leeyahay cunuga ha loo bixiyo magac gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la garanayn. Maxaa loo bixinayaa marka? Waxaa loo bixinayaa magacyo sida Saara oo kale, sida Aadam oo kale, sida magacyadaas oo kale. Waxaa leeyahay gaal iyo muslim wuxuu yahay lama garanayo. Laakiin haddaad u bixisay Cabdurasaaq, Cabduraxmaan, Cabdulqaadir, haddaad u bixisay Cabdulfataax, horaa laga garanaya. Maxamed, magacyadii muslimiinta laga cararaya. Dad Maxamed la yidhahdaa Mow la baxay, waa ogtihiin, yay la baxeen magacii muslimkay ka cararayaan. Muusa waxaa leeyahay Muusaas xagee waxaas ka yimaada? Ibraahim, Abraham. Marka magacii muslimkaa laga cararaya. Wakadalika gabdhihii waa saasoo kale. Marka cunuga in loo bixiyo magaca muslim oo magac wanaagsan ah, waxaana la ogaaday, ikhwaani, cunuga magaca loo bixiyo dadka magacaas lagu jeclaadaa.